Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caalamka ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah kooxda Xuutiyiinta waddanka Yemen oo weerar culus ku qaaday marka maraya xeebaha Badda Cas. Saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo gaaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Deegaanada maamul goboleedka Puntland oo laga xusay 27 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay maamulkaasi. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dalalka ku yaala Koonfurta Aasiya oo heshiisyo cusub kala saxiixday. Dibaddana waxa aad ku daawan doontaan madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump oo canshuur xad dhaaf ah kusoo rogay ilaa 10 wadan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale ayaan hawada idinka leenahay fiidnimo wanaagsan. Qodobadii ugu waaweynaa warka caalamka ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana u diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale. Waa habeennimo ay Jimco ay sii baxayso, Sabdin ay soo gelayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha 8aad ee Agosto ee sanadda 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yemen ayaa waxay weerar culus ay ku qaadeen markab gargaarsiday.
Kooxda Xuutiyiinta ayaa dhowaan weerar ku qaaday oo quusiyey markab ganacsi, kaasoo ka soo baxay Soomaaliya, isagoona kusii jeeday amaba siday gargaar bini'aadanimo, kaasoo u waday barnaamijka cunnada adduunka ee Qaramada Midoobay. Markabkan waxa uu kusii jeeday Sacuudi Carabiya, balse Xuutiyiintu waxa ay ku andacoodeen in uu u socday Israa'iil. 27-kii Luuliya, Xuutiyiintu waxay baahiyeen muuqaallo muujinaya dhowr ka mid ah shaqaalihii markabka oo u muuqda in muddo toddobaadyo ah la hayay. Muuqaaladiisa waxaa soo bandhigay badmaaxayaashii oo sidoo kaleeta ee la sheegay in lagu qasbay sheekooyin been abuur ah, taasoo dhalisay walaac weyn oo ah in qilaaladooda amaba waxa ay sheegeen lagu qasbay. Arrintan ayaa loo arkaya xadgudub ka dhan ah karaamada bini'aadamka iyo sidoo kale fal dembi ah oo sidoo kaleeta dagaal muuqda ah. Weerarkan lagu qaaday markabkan iyo sidoo kale markab kale ayaa intii uu bal markaasi dhexeysa dhacday 6dii ilaa iyo 8dii Luuliya, kaasoona sababay dhimashada ugu yaraan afar ka mid ah 25-kii shaqaale ee saarnaa, halka ugu dambeyntii labada markab ay quuseen. Xuutiyiintu waxa ay sheegeen inay badbaadiyeen 10 shaqaale, balse weli waxa ay hayaan dadkaasi iyadoo aanan wax sharci ah loo cuskanin. Xuutiyiintu waxay marar badan sheegeen inay weerareen maraakiib xiriir la leh Israa'iil si ay u muujiyaan taageerada ay u hayaan Falastiiniyiinta Gaza, balse kiiskani waxa uu ahaa markab cunto gargaar ah kaasoo u siday dad badan amaba dad baahan. Tani maahan markii ugu horreysay ay Xuutiyiintu faafiyaan muuqaallo. Bishii Juun 2024-ka waxa ay sii daayeen muuqaallo iyo qoraallo ay ku soo bandhigeen rag Yemeni ah oo qiranaya inay u basaasayeen Mareykanka iyo Israa'iil. Taas ayaana markaasi la sheegay in shaqaalaha lagu sameeyey jirdil iyo sidoo kale cabsigelin. Xuutiyiintu weli ma aysan bixinin wax sharci ah oo sal u ah sababta ay u hayaan shaqaalaha markabka, kuwaasoo sagaal ka mid ah ay kasoo jeedaan dalka Philippine, sida ay sheegtay wasaaradda shaqada shaqaalaha qurbaha ee dalkaasi.
Wafdi isugu jira saraakiil ciidan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa waxay gaareen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasoo maalmihii ugu dambeeyey ay xiisad colaadeed ay ka jirtay, iyadoona sidoo kale mas-uuliyiintan ay halkaas u tageen sidii loo xasilin lahaa magaaladaasi iyo sidoo kale qeybaha kale ee ka mid ah gobolka Gedo. Mas-uuliyiintan ayaana sidoo kale tegitaankooda waxa uu ku soo aadaya xilli maalinimadii Arbacada ahayd Ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kala wareegeen magaalada Beled Xaawo ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland. Waxaa la sheegay in ujeedada ugu weyn ee halkaasi u tageen ay tahay sidii markaasi loo dardargelin lahaa amniga guud ee magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo sidoo kale deegaanada kale ee gobolka. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, taliyaha ciidanka nabad sugidda ee gobolka Gedo, ayaana dhowaan waxa uu sheegay in markaasi gobolka Gedo ujeedada ugu weyn ee halkaas u tageen ay tahay sidii loo xasilin lahaa iyo sidii markaasi ay ciidamadu u heli lahaayeen mushaaraadka iyo sidoo kale xuquuqaadka ka maqan. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, taliyaha ciidanka nabad sugidda ee gobolka Gedo, waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay amniga guud ee gobolkaasi, xilli markaasi maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen warar la xiriira in dowladda federaalka Soomaaliya qorsheynayso in doorasho ay ku qabato gobolka Gedo. Maanta deegaanada maamul goboleedka Puntland waxaa laga xuseeyey 27 sano guuradii kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay maamulkaasi. Madaxweynihii ugu horreeyey maamulkaas ayaana waxa uu noqday amaba waxaa noqday Cabdulaahi Yuusuf Axmed, oo sidoo kalena soo noqday madaxweynihii dowladda kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya wariyaheena Yaasiin Cali Axmed.
Markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, isla markaana ay socon waayeen doonistii beesha caalamka ah ee dowlad Soomaaliya ay yeelato, waxaa Garowe looga dhawaaqay maamul la yidhaahdo Puntland, waxaana dhismihiisa gardaadinayay isimada iyo sidoo kale madax dhaqameedyada deegaanada maamulkaasi. Waxaa sanadkii 1998-dii bishii Julaay noqday madaxweynihii ugu horreeyay maamulka Puntland, Allaha u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf. Waxa uu halkaasi madaxweyne ka ahaa ilaa uu aado dalka Kenya, halkaas oo lagu soo dhisayay dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Allaha u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed waxa uu ku dhashay tuulada Birta Dheer ee u dhow magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ee Puntland sanadkii 1934-tii. Hooyadiina waxaa la oran jiray Buulo Nuur Saciid. Waxa uu ku biiray kuuliyadda ciidamada. Waxa uu muddo 2 sano ah waxbarasho ciidan uu ku qaatay waddanka Talyaaniga intii u dhaxaysay 1952-dii ilaa 1956-dii, waxaana sanadkii 1957-dii loo magacaabay taliye ku-xigeenka booliiska gobolka Banaadir. Mar kale waxa uu ku noqday Talyaaniga sanadkii 1960-kii, waxaana uu muddadaasi kadib uu ku soo laabtay isagoo qabtay xilal kala duwan oo dhanka militariga ah. Waxa uu markaasi gaaray darajada gaashaanle sare. Waxaa kale uu buugga Cabdulaahi Yuusuf iska qoray uu ku sheegay inuu Jaamacadda Qaranka ee Soomaaliya uu ka dhigtay kulliyadda sharciga, laakiin inta uusan dhammaynin la xiray. Waxa uu sidoo kale dagaalkii xoreynta ee Soomaali Galbeed loo magacaabay Cabdulaahi Yuusuf inuu hogaamiyo ciidamada dagaalka. Waxa uu noqday taliyaha qaybtii ka dagaalamaysay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdulaahi Yuusuf Axmed waxa uu dhalay afar carruur ah, laba wiil iyo sidoo kale laba gabdhood. Tan iyo markii kacaankii dalka uu qabsaday ee uu madaxweyne noqday Maxamed Siyaad Barre, waxaa xabsiga loo taxaabay Cabdulaahi Yuusuf, isla markaasna iyada oo lagu eedeynayay inuu ka cagajiidayay la wareegistii talada ee ciidamada. Muddadaas waxa uu xirnaa 6 sano, waxaana xabsiga laga soo daayay sanadkii 1975-tii. Sanadkii 1978-dii Cabdulaahi Yuusuf iyo saraakiil kale waxaa lagu eedeeyay inay isku dayeen inqilaab fashilmay, waxaana Cabdulaahi uu galay dalka Kenya ka hor inta uusan u wareegin Itoobiya. Waxa uu isla xilligaasi uu ka badbaaday dil lagu xukumay laguna fuliyey ragga ay saraakiisha wada ahaayeen ee loo haystay isku daygii afgembiga ahaa. Markii inqilaabkaasi uu fashilmay, saraakiishii isku dayeysay uu horkacayay Cabdulaahi Yuusuf iyo kuwo kale oo mucaarad ahaa ayaa waxay aasaaseen islamarkaana 1978-dii ay ku dhawaaqeen ururkii SSDF oo u taagnaa Somali Salvation Democratic Front, micnaheeduna uu ahaa Jabhadda Dimuqraadiga Badbaadinta Soomaaliyeed. Waana jabhaddii ugu horreysay ee mucaarada islamarkaana Soomaaliya ka dhaqan gashay. 10-kii Oktoobar sanadkii 2004-tii waxaa doorasho ka dhacday magaalada Nairobi lagu doortay Cabdulaahi Yuusuf inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya kadib 2 sano oo shirar isdaba joog ah dalkaasi Kenya ay ka soconayeen. Doorashadan oo goor duhurnimo ahayd bilaabatay ayaa waxaa la isla gaaray ilaa saddex wareeg oo si xoogan loogu tartamayay codadka mudanayaasha baarlamaanka, waxaana tartamayay 26 tartame. Tartamayaashaas waxaa ka mid ahaa Cabdulaahi Axmed Cadow, Maxamed Qanyare Afrax, Cabdiraxmaan Jaamac Barre, Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Maxamed Xuseen Cadow. Kadib 4 sano, Diseembar 2008-dii, Ayuu Cabdulaahi Yuusuf hortagay golihii baarlamaanka ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Baydhabo, isaga oo markaasi warqadihiisii casilaadda u gudbiyey Aadan Madoobe oo ahaa guddoomiyihii baarlamaanka, waxaana uu muujiyey xilligaasi iscasilaadiisu inay tahay cadaadis kaga timid beesha caalamka. Cabdulaahi Yuusuf markii uu la hadlayay baarlamaanka dowladdii ku-meel gaarka ahayd waxa uu durbadiiba uu diyaarad ka raacay Baydhabo, waxaana isla maalintaasi Diseembar 29-keedii uu gaaray magaalada Garowe, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Jenaraal Cadde Muuse, waxaana ay markaasi u gudbiyeen xarunta madaxtooyada ee Garowe. Cabdulaahi Yuusuf waxyaabaha sida gaarka loogu xusuusto waxaa ka mid ah inuu Soomaaliya keenay ciidamada Itoobiya ee la dagaalamayay maxkamadihii Islaamiga ahaa, la dagaalanka al-Itixaadkii Soomaaliya iyo waxyaabo kale. Dadka reer Puntland maanta waxay u dabaaldegayaan 27 sano guuradii kasoo wareegatay markii maamulkaasi la galeelay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dalalka ku yaala koonfurtaasi ayaa waxa ay markaasi ay kala saxiixdeen heshiis cusub. Faahfaahinta warkaasi Shukri Baryare Maxamuud ayaa soo jeedinayso.
Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali, ayaa magaalada Jakarta ee dalka Indonesia kulan muhiim ah kula yeeshay Xoghayaha Guud ee Urur Goboleedka Koonfur Bari Aasiya, Dr. Kuwa Kim Hoon. Kulankaas ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka iskaashi ee u dhexeeya Soomaaliya iyo wadamada xubnaha ka ah ururkan, iyadoo lagu falanqeeyay fursadaha iskaashi ee dhanka ganacsiga, waxbarashada iyo iskaashiga guud ee labada dhinac. Wasiir Cabdisalaan ayaa Xoghayaha Guud markaasi la wadaagay muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay inay hesho joogitaan rasmi ah oo ay ku yeelato gudaha ururka, taas oo kor u qaadi karta xiriir ganacsi, siyaasadeed iyo bulsho oo ay la leedahay wadamada Koonfur Bari Aasiya. Dhankiisa, Xoghayaha Guud ee ururkan ayaa si diiran u soo dhaweeyay dadaallada dowladda Soomaaliya ee ku aaddan xoojinta xiriirka ay la leedahay ururkan. Waxa uu caddeeyay in ururka diyaar u yahay in uu sii xoojiyo iskaashiga labada dhinac, isagoo tilmaamay in Soomaaliya ay leedahay muhiimad istiraatiiji ah oo ay mudan tahay in laga faa'iideysto.
Qodobadii gudaha warka caalamka Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in uu canshuuro uu kusoo rogaya qaar ka mid ah dalalka qaarkood ee markaasi heshiis ganacsi aanan la gelin Mareykanka. Dalalkan ayaana sidoo kale waxaa ku jira dowladda Canada, isagoona sidoo kale madaxweyne Trump uu sheegay in lala xisaabtami doono dalalka aanan heshiiska ganacsi aanan la gelin Mareykanka. Warkii caalamka oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naga intaa.